Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kulan saacada qaatay ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, ayaa markii kulankaasi warbaahintu dibadda ka joogtay soo dhammaaday si wada jira saxaafadda waxa uu la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay si isku mid uga hadleen saddex qodob oo kale ahaa: Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta soo celiyey labadii komishanka doorashooyinka u matali lahaa doorashooyinka soo socda. Sidaasi oo kalena waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labada guddoomiye mucaaradba ay ka hadleen Baanka Adduunka oo maanta soo saaray waraaq uu ku sheegay inuu deyntii ka dhaafay dalka Soomaaliya. Waxaase si isku mid hoosta uga calaamadiyey inaanay suuragal ahayn in Somaliland iyo Somaliland xilligan wax lagu isugu daro, islamarkaana Somaliland ay tahay qaran madax bannaan, sida ay sheegeen. Gabagabadiina saddexdooduba si isku mid ah waxay hoosta uga calaamadiyeen in loo baahan yahay sidii dadweynaha Somaliland ay isaga kaashan lahaayeen, islamarkaana cududooda ay isugu geen lahayn ka hortagga cudurka dabaysha ah ee dunida ku faafaya, coronavirus.
Arrinta ku saabsan Baanka Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa. Soomaaliya Somalilandna waxa 91-kii bay isugu dambeysay, waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo. Waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato, diyaargarow intii ka badan inay samayso, dadaal intii ka badan inay samayso. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato fariinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey.
Horta dowladdan, dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya, innagu Somali Republic baynu ahayn. Ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogtoo maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitir gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa ee nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Waddadii uu islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey, nabadgelya xumaanteed. Lacagtan waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siina Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay idhaa haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran. Financial bridging baa la yidhaha, bridge yaa la yidhaha. Weliba way ka tan imanka ay qaadanayaan way ka interest badan tahay tii hore, Ka interest badantay. Marka in dadka loo dhubo la waalo ma aha. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo, dee laba dal baan huna isku tago mid uu dhisan yahay, in wax eega saani lanoo soo siiyo, si toos noo siiya ayaan taa ku kaana aad. Tan waxaa inoo timi maanta iyadoona dhacday.
Inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa Ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo, wixii muslimka ka nabadgeliyo, caalamka o dhan ka nabadgeliyo. Ummadda Somaliland oo intaynan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna, waxaanu leenahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan. Waxa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la ohan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd, ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo ciddaan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu weli baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa. Waa dhamaynabana.